حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وابن نمير قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن ربيعة بن عثمان عن محمد بن يحيى بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كان كذا وكذا، ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخفى.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa meel weliba aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Islaamka iyo caafimaadka insaanka ee aan ku falanqeenno daryeelka, tixgelinta iyo mudnaanta Islaamka uu siiyey caafimaadka bini'aadamka iyo sida uu arrintaas u qaadaadhigay Qur'aanka iyo sunnaha.
هدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.
Xalqadii hore ee barnaamijkan waxaan diiradda ku saarnay daawooyinka iyo talooyinka ka hortagga ah oo haddii la fuliyo Allah idinkii kaa dafcinaya dhammaan cudurrada iyo xanuunnada dhaawacaya caafimaadka qofka. Waxaana soo gudbinnay talooyinka iyo tawjiihaadka rabbaaniga ah ee loo adeegsan karo ka hortag ahaan. Waxaana isdultaag ku samaynay aayado iyo axaadiisna farayay nagana reebayay waxyaabaha halista ku ah caafimaadka qofka bini'aadamka ah. Xalqadan Allah idinkii waxaan halkii ka sii ambaqaadi doonnaa isla mawduucan, innagoo falanqayn doonna axaadiis badan oo xiriir leh arrimaha caafimaadka, muhiimadna u ah badqabka nololeed ee basharka, balse ay dadku badanaa si fudud uga gudbaan iyagoo aan ku tadabburin una fiirsan. Markii aad u kuurgasho axaadiista suubanaha iyo tawjiihaadka caafimaad ay xambaarsan yihiin, waxaad ogaanaysaa in diintu ay tahay mid lagu hodmayo adduun iyo aakhiro intaba, balse ay cillad u tahay dadkii oo ka durgay diintooda, islamarkaana daawada ka raadiyey meelo ka duwan halkii uu Allaah uga tilmaamay. Waana sababta ay ummaddu u noqotay mid bukaan socod ah jismi ahaan iyo garaad ahaan intaba. Sida Tirmidi uu ku soo guuriyey sunankiisa, Abuu Hurayra radiallaahu canhu ayaa sheegay in nebiga sala allahu calayhi wasallam uu yidhi: qofkii arko qofuu Allaahuu ku ibtileeyey cudur, kadibna yidhaahda waxay mahad u sugnaatay Allaah iga caafiyey wuxuu kugu ibtileeyey, igana fadilay in badan oo ka mid ah khalqiga uu abuuray, qofkaa haleeli maayo cudurkaas.
حدثنا عبد الله بن عمر العمري عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى مبتلا فقال: الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا، لم يصبه ذلك البلاء.
Keliya waa adkaar aan ka badnayn hal sadar uu haddana Allaah kaaga ilaaliyey cudurkaas aad ka naxday, waxaana keliya lagaa doonaya inaad akhriso oo keliya, kadibna yaqiinsato dhabnimada hadalka suubanaha sala allahu calayhi wasallam. Talooyinka iyo tawjiihaadka rabbaaniga ah ay diintu bixisay ee ku saabsan caafimaadka ayaa kuwa intaa ka sii guda ballaaran.
Shareecadu runtii aad bay ihtimaam u siisay ka hortagga.
Hadda qaybtan waxaa weeye axaadiid aduu Bukhaari iyo Muslim waxay ka hadlayaan runta arrimo aad muhiim u ah. Xadiidkan buu maarata uu ka hadlaya arrimo aad muhiim u ah oo muxuu aha ka hortagga iyo cudurrada iyo dee aafaadka iyo jinka iyo shayaadiinta xataa, iyo marka in laga digtoonaado, alxadar qabla wuquuci al aafa, intayn aafada dhicin. Shareecadu way ka sii hadasha. Nabigu wuxuu leehy calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Jaabir: idaa kaana junxu lleyl oo amsaytum fakufuu sibyaanakum, fa ina ashayaadiina yantashiru xiina idin, fa idaa dahaba saacatu min alleyl fakhalluuhum wa aqliqu alabwaab wadkuruu sma allah, fa ina ashaytaana laa yaftaxu baaban muqlaqa. Wa fii riwaayatin ukhra lilbukhaariy: fa ina liljinni intishaaran wa khadfa, wa adfi'u lmasaabiixa cinda aruqaad. Xadiidkan marka waa Bukhaari iyo Muslim. Lix arrimood ayaa xadiidkan laga faa'iidaysanaya. Culammada aad bay runtii u sharxeen xadiidkan. Xadiidkan waxaa ku sugan jumal min anwaaci alkhayri waalaadaab aljaamica limasaalixi addunya waalaakhira. Nabigan wuxuu faray sala allahu alay slam aadaabtan ayuu dadka faray, taasoo sabab u ah lisalaamati min iidaa'i shaydaan. Sharxu Muslim markuu sharxahay Sheekh Nawawi baa hadalkaas ayaa marka iska leh. Xadiidka marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa arrimo dhowra, ilaa lix arrimood oo runtii looga hortegi kara masiibooyin iyo aafaad dadku hadday sameeyaan. Arrimaha waxaa ka mid, qorraxdu markay dhacdo ama cadceeddu ay dhacdo, waxaa la rabaa carruurta in la reebo, ka fusbyaan oo guryaha lagu reebo. Waa aadaabta koowaad oo laga qaadanayo, waa ka hortag masiibo iyo aafaa laga hortegaya. Cilladana nabigu wuu sheegay oo xilligaas waxa carruurta guryaha looga celinaya waxaa weeye shayaadiintaa soo faafi, shayaadiinta inay kaa dardaraan baa laga yaabaa carruurta. Marka carruurta waa in guryaha lagu celiyo wey. Taa waa midda koowaad. Midda labaad, waxaa la rabaa marka albaabadan in la xiro xilligaas, albaabada in la xiro, albaabada, wa aqliqul abwaaba, albaabada in la soo xiro. Maxaa shayaadiinta baa soo gelay mug, bisinkana waa loo qabanayaa, bisinkana waa loo qabanaya. Maxaa yeele shaydaan albaab la xiro bisin lagu xiro ma furi karo, ma furi karo. Taa marka waa aadaab. Aadaabta kale oo ayadana laga qaadanaya axaadiidan waxa weye Bukhaari iyo Muslim, habeenkii marka la saaxanayo waa in laiska damiyo faynuusyaha iyo layrarka iyo muxuu ahaa dabka in laiska damiyo. Nabigu muxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: wa adfi'uu almasaabiix cinda aruqaad, ee cinda annoom. Waag horde waxaa la shidan jiray muxuu aha bahal fatiilahoo oo dublad oo muxuu ahaa bannaanka iska taalla. Marka intay jiiddo ayaa laga yaaba reerka dhan inay marka ku gubto. Wayna dhacdoo dee qisa dhacda xilliga nabiga ayaa marka jirta oo saasoo kale qoys habeen macnaha ay ku gubta wo. Haddana waxaa soo galaya muxuu aha korontada oo kale dee marka la saaxanayo in laiska damiyo, haddii macnaha waxa weye uu dhibaatadeeda iyo ay aad u tiro badan tahay in laiska damiyo oo asagoon maxaa iyadoo daaran aan laga saaxan, waa intaasoo dee ay iska kacdo, maanse iska kacdo oo haddaba guryo badan bayba gubtayba. Marka in laiska damiyo, waa adful masaabiix, waa aadaabta laga qaadanayo. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayo waxaa weye habeenkii waalasha in la daboolo, taqdiyatul inaa owkiyatu siqaa, waalasha in la daboolo, wixii daboole, wixii furle furkal in la saaro. Arrintaana nabigu wuu sheegay oo calayhi salaatu wasalaam. Annaga waxaa laga yaaba dee mogta waalashii ayagoo bannaanka iska dhooban sida looga cashay, xataa wasaqdi in dadku bannaanka isaga saaxdaan ayaa iska dhici karto, qaar xataa cunno ay ku jirto aan la dabooleen. Marka nabigu muxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: waalasha daboola, qaduu al inaa wa awkuu asiqaa. Nabiga arrintaa muxuu ku cillay? Sanadkii waxaa jirta hal habeen oo aafo ama balaayo ay soo degto. Fa inna fi sanati leylatan yanzilu fiiha wabaa laa yamuru biinaa'in laysa calayhi qidaa aw siqaa'in laysa calayhi wikaa ilaa nazala fiihi min dalika alwabaa. Macnaha sanadkii waxaa jirta, sanadkii habeen baa jira, habeenkaas waxaa soo degaa wabaa, cudur, wabaa, xanuun, aafo, balaaye ayaa soo degay. Habeenkay tayaa og haddii lama og, habeen un sanadka ka mid habeen un sanadka ka mid aafo unbaa imaan. Aafada marka hadday soo marto waal af bannaan way geli, waal aan daboolnayn way geli. Cudurkii haddee waxa weye qofkii hadhow inuu isticmaalaa laga yaabaa oo meeshaa dadkay ku sumoobaan oo dadkii ku baaba'aan. Marka waxaa weeye waa in laiska daboolo. Waa aadaab runtii aad muhiim u ah. Waalasha waxaa la rabaa habeenkii qofkii dee iska dhaqanka intuu dhaqo oo ayagoo nadiif maarata uu daboolo meel la dhigo. Laakiin dee waalashaan afka bannaan oo bannaanka layska dhigahay, qaarkood xataa cunnada ay ku jirto, hadhow dee carruurta laga yaaba subax inay iska cunaan cunnadaas, waa khatar waxyaalaha xanuunada. Marka si wabaagaas xadiidka Muslim asaga muxuu ahaa? Fa inna fi sanati yowman. Kii hore muxuu ahaa? Dee habeen buu sheegay. Kana fa inna fi sanati yowman yanzilu fii wabaa, waa xadiidka dee Muslim wey. Marka runtii halkaana Aadaab kale oo ka hortag oo dee cudurradii, waxyaalaha dee cudurrada iyo keena waxyaalahaasaa ka mid. Haddaan marka aadaabtan axaadiidtan ay sheegayaan aan la ilaalinin, haddee cudur baa imaanayo, masiibaa imaano, dee aafaa imaan. Marka tacaaliimta sharciga runta ka hortagga ee wiqaayada in la qaato waa muhiim.
مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.
In badan oo ka mid ah cudurrada iyo caafimaad darrida la soo derista dadka kama baxsano gaabis ka yimaada xaggooda iyo inay iska dhagatireen dhaqangelinta tawjiihaadka rabbaaniga ah ee qiimaha badan. Waxaana hubaal ah in rasuulka salaallahu calayhi wasallam uu ummadda gaarsiiyey diinta, uuna sheegay wax weliba uu ku jiro badqabka adduun iyo midka aakhiro. Qofkii ku hooga labada daarood yuusan eedin wax aanu naftiisa ahayn. Qurdubi Allaaha u naxariistee wuxuu yidhi: waxay axaadiistan ay kulansatay amba ay ku dareensiinaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa salaallahu calayhi wasallam tusay dhibaatooyinka wakhtiyadan dhaca ee ka yimid shayaadiinta, dooliga iyo daacuunka, wuxuuna noo sheegay waxyaabihii aan uga gaashaaman lahayn oo aan ka hortag ahaan u samayn lahayn. Qof weliba ha ku dadaalo inuu dhaqangeliyo tawjiihaadkaas isagoo Allah xusaya, qaadanaya amarka nebigiisa salaallahu calayhi wasallam, Allah uga shukrinaya wuxuu nagu hanuuniyey uunana baray. Sidoo kalena nebiga salaallahu calayhi wasallam uga mahadcelinaya nusxiga iyo gaarsiinta uu ina soo gaarsiiyey. Allah ha ka abaalmariyo abaalka uu inoo galay. Xaqiiqdii nebiga salaallahu calayhi wasallam wuu gaarsiiyey risaalada, wuuna naseexeeyey. Axaadiista wareerisay in badan oo ka mid ah dhakhaatiirta dunida, qaar kalena oo ka mid ah cadowga diinta ay ku simbirraxdeen kadib markii ay isku dayeen inay duraan, waa xadiidka Abuu Hurayra ee Imaamu Bukhaari ku soo guurinaya saxiixiisa ee sheegaya in nebiga salaallahu calayhi wasallam uu yidhi:
حدثنا قتيبة حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عتبة بن مسلم مولى بني تيم عن عبيد بن حنين مولى بني زريق عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا وقع الذباب في إناء أحدكم فليغمسه كله ثم ليطرحه، فإن في أحد جناحيه شفاء وفي الآخر داء.
Haddii uu tuqsigu ku dhaco cabitaanka uu cabayo midkiin, ha wada tiimbiyo tuqsiga, kadibna ha ka saaro, sababtoo ah labada garab ee tuqsiga midkood wuxuu wataa cudur, midka xigana wuxuu wataa daawo. Qurdubi wuxuu leeyahay waxaa xadiidkan duray mid aan wax aqoon ah u lahayn arrimaha xadiidka, wuxuuna yidhi: sidee bay daawo iyo cudur ugu kulmaysaa labada garab ee tuqsiga? Tani waa su'aal uu isweydiinayo mid jaahil ah ama jaahil iska dhigaya. In badan oo ka mid ah xayawaanaadka waxa ay leeyihiin sifaad iyo calaamado iska soo horjeeda oo cagsi isku ah. Allahna sifaadkaas wuu isku keenay, wuuna isyeelaysiiyey qaarba qaarka kale. Allihii ku ilhaamiyey shinnida in ay samaysato guri cajiib ah si ay malab ugu dhaliso, quraanjadana ku ilhaamiyey inay keedsato qaar ka mid ah quudkeeda wakhtiga baahida, mirtana u kala jebiyey laba qaybood, wuu awoodaa inuu ku ilhaamiyo duqsiga inuu soo horumariyo garab, mid kalena uu dibdhigo. Sheekh Cabdulwaaxid Isxaaq Muudey ayaa inoo sharaxaya fawaa'ida xadiidkan.
Alamru bikamsi dubaab idaa waqaca fi sharaab waa arrin runtii aad u qiimo badan. Waa muxuu ahaa dubaabka ama tiqsiga hadduu ku dhaco sharaab, caanihii buu kaaga dhacay iyo biyihii iyo shaahii, maxaa la samaynayaa marka? Runtii waa arrin mucjiza arrintan oo mucjizaadka nabiga ka mid calayhi salaatu wasalaam, oo muxuu ahaa dubaabkaas oo xayawaan runtii aad u tabar daran, aad daciif u ah, yaa haddana maxaa ku sugan gudihiisi ama baalkiisi? Daawo iyo cudur. Dhanna waa daawo, dhanna cudur baa ku sugan. Nabigana wuuba sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Tacaaliimtaa in la qaato. Xadiidka Abu Hureyra nabigu muxuu lehy calayhi salaatu wasalaam: idaa waqaca dubaabu fii sharaabi axadikum, hadduu ku dhaco axadkin sharaabkiisa, falyaqmisu, ha timbiye, jub waa la dhex gelinayaa, tuma liyanzichu, haddana iska soo saaro. Maxaa yeelay sidaa maxaa loo samaynayaa? Fa inna fii ixdaa janaaxayhi daa'an wal ukhraa shifaa'an. Labada garab ama labada baal mid waxaa ku jirta daa, sun, cudur, aafo, masiibo, kan kalena waaba shifaa. Adiga u fiiri labada baal markuu dhex galo, mid buu kor u taagayaa, midna wubuu kuu dhexgeliba, sunti buu kuu dhexgeli yaa sunti. Xadiidkan runtii waa xadiid cajiib, waa arrin mucjizo wey. Xadiidkan dad baa isku daya inay inkiraan ama yidhaahdaan ilaa waxa shareecadu fiiri goormay ka hadasho, 1400 iyo sano ka horay ka hadasho oo nabiga arrintaa uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin runtii mucjizo ah. Dad baa marka waxay damceen arrintaa inay inkiraan, waxay yidhahdaan waxaan waxba kama jiraan, laakiin culammadu aad bay u radiyeen aad. Laakiin hadda maanta markii adibadii ay baareen casrigan, maxaa soo baxay? Arrintan inay xaqiiqo noqotay oo muxuu ahaa bakteeri iyo jaraathiim iyo aafooyin inuu tiqsiga baalku uu ku wataba, maxaa yeele meel walba wasaq uu gelayaa mugta. Marka dibiga casriga maanta markii la baaray muxuu iktishaafayba arrinta inay xaqiiqa tahay. Arrinta xilligaa nabigeen uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna waxa dhakhtar buu ahaa. Bal waxaa la yidhahdaaba qiso oo culammada ay soo guuriyaan, xadiidkan waxaaba ku soo islaamayba, dad baaba ku soo islaamay oo markii arrinta ay baareen oo ay baxdiyeen oo ay xaqiiqdii ogaadeen yaaba soo islaamayba. Oo qiso mar runtii culummada waxaweye ay sheegaan wey. Haddii tiqsigii kaa geliya baalkii oo tacaaliimtaa sharcigana aadan qaadanin, meeshaas sun iyo cudur iyo aafaa laga qaadaya. Marka waa in tacaaliimtaa runtii sharciga in la qaato, si haddii wiqaayo loo helo, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj.
Haddii lagu dadaalo tawjiihaadka qiimaha badan, laguna dadaalo ducada iyo in Allaah la weydiisto caafimaad, waxaa hubaal ah in qofka uu helayo ka hortag adag oo ka difaaca cudurrada ka hor inta aysan soo degin. Wuxuuna nebigu salaallahu calayhi wasallam uu ahaa mid tallaabooyinka u kaashada ducada, isagoo gelin hore iyo gelin dambe intaba Allaah weydiisan jiray caafimaad dhammaystiran. Abi Daa'uud wuxuu warinayaa in Ibnu Cumar radiallaahu canhu uu yidhi: Rasuulka salaallahu calayhi wasallam kama tegi jirin ducadan marka uu subaxaysanayo iyo marka uu galabaysanayo.
حدثنا يحيى بن موسى البلخي حدثنا وكيع وحدثنا عثمان بن أبي شيبة المعنى. حدثنا ابن نمير قال حدثنا عبادة بن مسلم الفزاري عن جبير بن أبي سليمان بن جبير بن مطعم قال: سمعت ابن عمر يقول: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدع هؤلاء الدعوات حين يمسي وحين يصبح: اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عورتي. وقال عثمان: عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي.
Salafkii wanaagsanaa iyo saxaabada ayaa sidoo kale aad ugu dadaali jiray ducooyinka, iyagoo carabka ku hayn jiray subaxooda iyo galabtooda, hurdadooda iyo soo jeedkooda.
اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم.
Ducadaas macnaheedu waxa weeyaan: Allaahumma Allahayow, innii as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa saamaxaad, waalcaafiyata iyo inaad caafido, fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba caf iyo Saamaxaad baan Ilaahow kaa dalbanaya. Allaahuma Allahayow, innii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa alcafwa saamaxaad iyo walcaafiyata caafiyo iyo inaad yacni icaafido oo aad yacni ii dembi dhaafto fi dunyaa, fii diini, xaaladda iyo arrimaha diintayda khuseeya, wa dunyaaya iyo adduunyada wixii qaladaad, camal adduunyaad iyo camal aakhira wixii ku saabsan ee aan qalad ka galay, Ilaahayow iga cafi. Waxaan ku weydiisanayaa alcafwa waalcaafiya, inaad ii cafido aad caafimaadna siiso ahlii ehelkayga, wa maali maalkayga inaad ii dhowrto. Allaahuma Allahayow ustur cawraatii, Allahayow ceebta ii qari, cawradayda Ilaahow astur. Wa aamin, Ilaahayow badbaadi, rawcaatii, argagaxa iyo cabsidana Ilaahow iga badbaadi. Allaahuma Allahayow axfidnii, Ilaahow i dhowr oo i ilaali, min bayni yadaya, wixii iga horeeya shara iga ilaali, wa min khalfi, sharka iga dambeeya, dhibta iga dambaysa Ilaahow igaga filow, wa can yamiini, dhinaca midigta, wa can shimaali, iyo dhinaca bidixdaba, wa min fowqi, iyo inta iga sarraysaba. Wa acuudu, waxaan magan gelayaa, bicadamatika, weynaantaada waxaan ku magan gelayaa, an uqtaala, in la iga dhakro, min taxti, gomadahayga hoostooda, lugaha hoostoodna inay wax igaga kacaan, ama mas iqaniina ha noqdo ama god aan ku dhaca ha noqdo, wixii un hadimo ii lehee ikhtiyaal iyo inay dhibaato ii geystaan. Ikhtiyaalku waxa weeye si kedisa iyadoo waxyeello laguu geysta weeye. Wa acuudu, waxaan magan gelayaa, bicadamatika, Ilaahow cadamadaada waxaan magan u ahay, an ukhtaala, in la iga dhakro oo dhagari iga soo gaadho, min taxti, gomadahaygiiyo hoostayda in dhagartu ay igaga kacdo, taana Ilaah waan kaa magangelaya.
Fiyoobida adduun ee Allaah la weydiisanayo waa inuu ku dhinac mariyo cudurrada, aafooyinka iyo dhammaan waxyaabaha xunxun ee aad dhibsanayso, halka fiyoobida aakhira ee Allaah laga dalbanayo ay tahay inuu kaa badbaadiyo maalinka qiyaamo iyo argagaxeeda. Ducada inkastoo dadka badankood fududaystaan, haddana waxaa lagu tiriyaa daawada ugu waxtarka badan iyo leebka lagula dagaalamo aafooyinka, waana mid kaa difaacaysa cudurrada, kaa shaafinaysa xanuunnada, kana hortegaysa jirrada ka hor intaysan imaan. Waa hubka mu'minka iyo tiirka diinta. Waxaana marka la fiiriyo cudurrada iyo xanuunnada ay ducadu qabataa saddex howlood: inay ka xoog badato cudurka oo ay kaa difaacdo gebi ahaantiis, in ay ducadu daciif noqoto oo cudurku ka xoog bato kadibna cudurku ka haleelo, balse ducadu inkastoo ay daciif tahay haddana kaa khafiifiso cudurka xooggan ee ku soo weeraray, iyo tan saddexaad oo ah in ay loolamaan oo midba midka kale iska difaaco.
Waxaa ka mid a waxyaabaha caafimaadka keena ee cudurrada Ilaahay nooga difaacayo, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid Ilaahay ka mangala min sayil asqaam, cudurrada xunxun. Imaam Axmed wuxuu ku wariyey musnadkiisa xadiis Anas uu wariyey oo soo saaray Anas binu Maalik, kaana inuu aha Nebi Maxamed yaquulu mid yidhaahda: "Allaahuma innii acuudu bika min albaras", Ilaahayo waxaan kaa magangelayaa baraska, cudurka baraska, iyo waljunuun, waalida, iyo waljudaam, judaamka, iyo wa min sayil asqaam, cudurrada xunxun. Marka ducada iyo ducadaa weliba ducooyinka adkaarta ee Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam ka sugnaaday ee uu ku ducaysan jiray, waxyaabaha caafimaadka Ilaahay noogu keenayo ayay ka mid tahay. Waa inaan ku ducaysannaa.
للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
Guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa xalqadan oo ahayd xalqadii saddexaad ee barnaamijka aan ugu magac darnay Islaamka iyo Caafimaadka Insaanka, ee aan diiradda ku saarnay ahmiyadda, mudnaanta iyo tixgelinta ay diinta Islaamku siisay caafimaadka bini'aadamka. Insha Allah halkan ayaan ka sii ambaqaadi doonnaa xalqada xigta. Sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد استقى، قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا.